Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona macluumaad ku aadan kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay inuu ka taageero sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa gobolka Gedo? Maxaase ka jira in ciidamada Itoobiya la qorsheynayo in laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo? Macluumaad ku aadan ayaa daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona askar iyo saraakiil ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland oo lagu xiray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kadib markii ay la goosteen hub laga qabsaday kooxda Daacish. Faahfaahino ku aadan ayaan idin hayaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dadku cusub tahay janalkeena Bayaanka TV, daawad nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan gudagalno. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maalin ka hor ka dhacay kulan u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay, sida ilo xogaal inoo sheegeen, qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kaga aadan Jubbaland iyo sidii gobolka Gedo uu gacanta ugu dhigi lahaa. Waxaana tallaabadaasi ay timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay furitaanka biixireenka Itoobiya oo dowladda Soomaaliya markii hore qorsheeda uusan ahayn inay ka qayb gasho, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad uu ka helay Midowga Afrika, islamarkaana uu ka qaybgelayay shirkii cimilada Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku lafagoreen sidii sare loo qaadi lahaa xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hordhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii uu ka qayb galay ninkiisa inuu ka taageero dowladda Soomaaliya sidii Jubbaland ay gacanta ugu dhigi lahayd, islamarkaana looga adkaan lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay hadda ishayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu dowladda Soomaaliya ka taageeri doono in Jubbaland ay ka qabsato gobolka ugu weyn Gado, maadaama Jubbaland hadda ay qorsheynayso in mar kale ay dib ugu soo laabato gobolka Gedo, iyadoo ciidamadeeda inta badan sidaa ogsoontihiinba laga saaray gobolka Gedo. Waxaana Jubbaland hadda ay ku harsantaha oo keliya deegaano qurah oo ku yaala gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya uu ka codsanayo in ciidamadeeda ee kaga sugan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo laga saaro, islamarkaana la geeyo degmada Doolow dhinaca Itoobiya. Waxaana Abiy Axmed uu sheegay tallaabadaasi inuu diyaar u yahay, islamarkaana uu qaadanayo codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ayaa la sheegay in qorshihiisa ugu weyn ee uu tagay Addis Ababa ay ahayd sidii Axmed Madoobe ugu saari lahaa gobolka Gedo, maadaama ciidamada Jubbaland ay taageersan Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana u dambeeyey maalmo ka hor markii howlgallo ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi waxa uu kulmo la leeyahay madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu ka codsanayo in dhankooda ay ka taageeraan dhaqaalaha, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay inta badan xayirtay dhaqaalihii ay siin jirtay dowlad goboleedka Jubbaland sabab la xiriira khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada ugu qancay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan in uu taageero ka helayo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay ka taageerayso in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay dowladda federaalka ay ka leedahay gobolka Gedo inay ku qabato doorashada golaha deegaanka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso.
Maadaama dowladda ay hadda qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo cod, inkastoo mucaaradka dowladda iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay mar hore kasoo horjeesteen, islamarkaana aysan ku qancin hanaanka dowladda federaalka ay wax wado ee ku aadan in dalka ay ka dhaceyso doorasho, iyadoo mucaaradka iyo maamuladaasi ay sheegeen in dalka amnigiisa aan laisku halleyn karin, islamarkaana doorashada aan sidoo kale heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka kusoo laabtay ayaa si aada ugu qancay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadanaa in uu ka taageerayo Jubbaland in looga adkaado gobolka Gedo. Sidaad la socotaanba, Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa dhowr mar ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo markii dambe ciidanka Jubbaland laga saaray degmadaasi, islamarkaana ay ka tallaabeen xuduud beenaadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya. Waxaana dhankaasi weli ciidamada Jubbaland ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in mar kale ay magaalada dib ugu soo laabtaan, inkastoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhankooda ay feejignaan ku jiraan, maadaama ay ka cabsi qabaan in Jubbaland mar kale ay kusoo rogaalciyeyso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii wararkaas kusoo kordho ku aadan gobolka Gedo halkan ayaan kugu soo baahin doonaa. Waa hagaag. Haddaan eegno magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaa lagu xiray askar iyo sidoo kale saraakiil lagu eedeeyey in ay hub la goosteen. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray ciidamo iyo sidoo kale saraakiil lagu eedeeyey in ay hub lasoo goosteen, hubkii laga qabsaday kooxda Daacish maalmo ka hor deegaal ka dhacay deegaano ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha iyo sidoo kale askartan ayaa waxaa la sheegay inaysan gebi ahaanba ka tirsaneen ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay yihiin maleeshiyo beeleed. Waxaana la sheegay inay hoos tagayeen mid ka mid ah saraakiishii hore ee ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland, balse hadda hogaamiya mid ka mid ah qabiilada dega deegaanada maamulka Puntland. Ciidankan iyo sidoo kale saraakiishan ayaa waxaa la sheegay in hadda ay ku jiraan xabsiga, islamarkaana ay sugayaan xukun, maadaama madaxda Puntland ay hore u sheegeen in askartii lagu qabtaa iyagoo hub kala soo goostay dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad sharciga la horkeeni doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr mar waxa uu digniino u diray ciidamada maamulka Puntland oo marar badan sameeyey godood ku aadan mushaar la-aan, isagoo sheegay in ciidamada mushaarkooda ay helaan, islamarkaana ay jiraan ciidamo maleeshiyaad oo ka tirsan maamulka Puntland oo qeyb ka ah dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad. Waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono askartii iyo sidoo kale saraakiishii mar kale ku kacda falalka godoodka ee ay ka sameynayaan deegaanada maamulka Puntland. Daawadaad nala soo gaartay gabagabada barnaamijkeena, nagu soo biir janalkeena Bayaanka TV uuna sii shaargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay u helaan macluumaadka maalinlaha halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.